Xafladan lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkadda wadaniga Brothers Trading Company iyo shirkadda Shiinaha ah ee BBEF waxay si wada jira wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ay ugu wareejiyeen idaacaddii weyneed rakibaadeedu ay socotay oo haatan la dhammaystiray, dhowaana loo qaban doono xaflad ballaadhan oo lagu furayo. Munaasabadanu ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta, injineerada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo injineeradii iyagu Shiinaha ahaa ee idaacadda rakibaadeeda waday. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta Injineer Axmed Saleebaan Weyne oo faahfaahiyey maraaxilkii ay soo martay keenista idaacadda iyo rakibaadeeduba, waxaana uu Ilaahay ugu xamdi naqay idaacaddan iyo dhammaystirkeeda, isagoo tilmaamay in dhowaana ay si rasmi ah hawada u geli doonto. Agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa Siciid Aadan Cige oo isna kulankaasi ka hadlay.